Sanad ka hor waxaan ka wada hadalnay in dalkani uu u baahan yahay si dib loogu xoreeyo in loo dhiso ciidan dhab ah. Si ciidan loo dhiso, waxaan ku heshiinay in kan hadda aan haysanno marka hore aan dib u yagleelno, tirinno agabka, qalabka iyo tirada yihiin. Waxaad haysataan madaxweyne ka guuray gurigiisii oo degan wasaaradda gaashaandhigga, la degan ciidanka, la seexda qolalka yaryar iyo teendhooyinka ay seexdaan. Sanad ka hor waxaan ku ballannay inaan samayn doonno qorshe loogu talagalay in ciidanka Soomaaliyeed ay la wareegi doonaan sugidda amniga. Waxaan soo dhammaystirnay qorshaha horumarinta ciidankaas oo lagu aqbalay adduunyadoo dhani in labada sano soo socotaan xoog uga shaqeyno. Bisha soo socota ayaan isugu tegi doonaa aniga iyo wafdi aan hogaaminayo, dunidana ay isugu imaanayso sida arrinkaas isaga aan uga dhammayn lahayn. Macnaheedu waxay tahay la wareegidda amniga, dib u yegleelidda ciidanka, dhisidda oo uu hormuud ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxay maraysaa meel fiican oo ah meeshii sanad ka hor uu madaxweynuhu noo sheegay. Kaasina wuxuu ahaa iftiinkii aan idinkala hadalnay. Sanad ka hor ayaan u sheegnay ummadda Soomaaliyeed si dalkani uu u gaaro horumarka aan rabno in awoodda aan u soo celinno shacabka Soomaaliyeed. Si shacabka Soomaaliyeed loogu soo celiyo awoodda, waxaan idhi dalkan waa inuu galo asxaab siyaasadeed oo qofku uu xisbi qayb ka noqdo. Inaan ku heshiino doorasho 2020-ka, inaan ku heshiino in la dhammaystiro dastuurka, inaan dowlad goboleedyada iyo annagu ku heshiino awood qaybsi iyo qaybsiga khayraadka. Sanad ka hor ayaan kala hadalnay ummadda Soomaaliyeed arrintaas, wasaaradaha ku shaqale iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, qorshihii hiigsiga dowladnimada gaaritaanka 2020-ka tallaabo tallaabo ah iyadoo ah ayuu dhammaystiran yahay. Macnaheedu waxa ay tahay waxaan ku soconnaa tallaabadii 2020-ka lagu gaarsiin lahaa shacabka Soomaaliyeed sida loogu soo celin lahaa awoodda gacantooda. Waxaan rabnaa inaan ka guurno waktigii ahaa in awoodda ummadda Soomaaliyeed iyo in laga tashado masiirka ummadda Soomaaliyeed keliya ay ka tashadaan in kooban. Waxaan rabnaa nolosha waddanka inay ka faa'iidaystaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada 75% iyagu ah inay yeeshaan miisaanka ugu weyn ee go'aanka gaaridda masiirka mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumar. Dowlad aan lahayn adeeg bulsho, dowlad aan dalkeeda iyo dadkeeda u adeegi karin, aan lahayn isbitaallo, iskuullo, dhisi karin jidad, dowlad ma aha. Sidaas daraaddeed ayay xukuumaddeennu waxay soo dhammaystirtay mashruuc dhammaystiran oo la yidhaahdo mashruuca adeegyada bulshada, oo wasiir Saalax iyo wasiirro kale ay ku jiraan, sanadka 2018-ka ilaa 2020-ka, kaasoo ka hadli doona iskuullo noocee aan dhisi doonaa, isbitaallo noocaan dhisi doonaa, shacabkeenna sidee baan ugu adeegi doonaa si ay u dareemaan dowladnimada. Si ummadda Soomaaliyeed ay u gaarto meesha ay rabto, waa in waddanka dhaqaalihiisa wax laga qabtaa, amnigiisa iyo ciidankiisa wax laga qabtaa, adeegyada bulshada wax laga qabtaa, siyaasad midaysan oo shacabka Soomaaliyeed kulligood ay xor u yihiin, gacan ay ugu yimaadaanna ay haystaan in dib loo yegleelaa. Waa nagi niri waa in la bilaabaa in dalka dib loo dhisaa. Waa anagii iri waxaan ka bilaabaynaa inaan dhisno jidadka. Bisha soo socota waxaa la bilaabi doonaa dhisidda jidka isku xira Xamar iyo Afgooye iyo kan isku xira Xamar iyo Jowhar. Waa bilow. Ugu dambayntii, waxa maanta aan ka hadlayno waa isla xisaabtanka. Si isla xisaabtankaas looga dhammeeyo, horena waa u sheegay, haddana waa idinkugu soo celinayo. Haddii aanan musuq maasuqa lala dagaalamin, horumar gaari mayno. Haddii aan musuq maasuqa lala dagaalamin, shabaabka ka adkaan mayno.
Haddii aanan musuqmaasuqa lala dagaalamin, cadaalad heli mayno. Haddii aan musuqmaasuqa lala dagaalamin, dumarka Soomaaliyeed xaqooda heli maayaan. Haddii aan musuqmaasuqa lala dagaalamin, dhallinyarada xaqooda heli maayaan. Haddii aan musuqmaasuqa lala dagaalamin, ammaanada ay ganacsatadu ku bixiso canshuurta heli mayno. Haddii aan musuqmaasuqa lala dagaalamin, hadafyadii waaweynaay oo aan idiin sheegay oo ay adduunyadu noogu soo jeesatay gaari mayno. Sidaas daraaddeed, qof walboo Soomaali ah waa muhiim inaad qayb ka noqoto inaan la dagaalano musuqmaasuqa si loo soo celiyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Isla xisaabtanka waxaa ka mid ah inaad dowladdiinna weydiisataan xuquuqdiinna, waajibaadkiinnana aad ka soo baxdaan. Isla xisaabtanka waxaa ka mid ah inaadan dowladdii aad lahaydeen aadan marti ka noqonina, guryihiinna inaadan marti ka noqonina, inaadan u malaynina waxa laga hadlaa inay yihiin Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre. Waxa laga hadlaayo waa idinka, waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, waa dalkiinna, marti ha ka noqonina. Ugu dambayntii, la dhaqanka adduunyada, hadafka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu dalka ku hogaamiyo, aniga iyo xukuumaddeyduna inaan ku shaqeyno waxay tahay: kow, cid walba oon la dhaqmayno marka hore inaan ognahay cidda aan matalnay inay tahay ummadda Soomaaliyeed. Labo, inaan ilaalino sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, xitaa haddii ay kalifaysa in la dhibtoodo ama la gaajoodo. Waa mahadsantihiin.